Istikfaarta iyo toobadkeenka Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo laabto fawaa'id aad u fara badan bay leedahay. Fawaa'iddeeda waxaa ka mid ah, waxay sabab u tahay istikfaartu murugta ku haysta Ilahay inuu farajkaaga furo, culayska ku haysta Ilaahay inuu kaa qaado, risqiga Ilaahay inuu kuu barakeeyo oo xoolahaaga iyo maalkaaga Ilaahay uu kuu barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu noogu sheegahayaa Nebiyullaahi Nuux qoomkiisa muxuu ku waaninahayay: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Waxaan ku idhi Ilaahay u dembi dhaaf weydiista oo Ilaahay u toobadkeenoo istikfaar la imaada, maxaa yeelay Ilaahay waa mid dhaafid badan. Maxaa ka dambeeya markii Ilaahay toobadda uu kaa aqbalo? Yursil الsamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxa la raadiyo hadday tahay adduunyo, maal iyo awlaad, intaba istikfaarta badan ayaa lagu helaa. Ilaahay samaduu idiin di'inahayaa, madarkiibaa Ilaahay idin siinahayaa, Ilaahay awlaad buu idiin siyaadinayaa, Ilaahay beero iyo webiyaal dhex marayaa Ilaahay idin siinahayaa haddaa istikfaarta la timaadaan. Marka istikfaarta waxaa lagu helaa waxa weeyaan waxa aad haysatid Ilaahay inuu kuu barakeeyo.